بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa Fahmul Islaam. Fahamkaasi islaamka oo saxiixa ah waxaanu ku sharaxaynay isbeddelka aan u baahannahay in ummaddeena laga helo ama bulshadeenna laga helo. Waxaanu soo sheegnay isbeddelka wuxuu ka bilaabanayaa xagga hoose. Waxaanu dhahnay marka ugu horeysa in la helo fardul muslim, qof muslima oo multasima, dhinac kastaba ku toosan in la helo oo la dhiso. Kadibna in loo gudbo albeytulmuslim, guri muslima oo diinta Ilaahay si saxa ugu dhaqmaya in la helo oo la dhiso. Kadibna in loo gudbo almujtamac almuslim, bulsho muslima oo diinta Ilaahay si saxa ugu dhaqmaysa in la helo oo la dhiso. Kadibna in loo gudbo alxukuuma alislaamiya, dowlad islaama oo shareecada Ilaahay ummadda si saxa ugu maamulaysa in la helo oo la dhiso. Kadibna in loo gudbo alkhilaafa alislaamiya, khilaafadii raashidad ahayd oo islaamiga ahayd oo maxaanku idhahdaa dowladahaas islaamka oo dhan isu keeniyahayd in la helo oo la dhiso. Ugu dambays in la gaaro ustaadiyatulcaalam, caalamka oo dhan inuu islaamkeena u noqdo ustaad ama uu macallin uu u noqdo. Isbeddelka sidaas ayuu ku yimaadaa. Waxaanu ka soo bilownay, aan soo sharaxnay fardulmuslim, waxaanu ku xijisinay beytulmuslim. Waxaa kaloo aan soo sharaxnay mujtamaca muslim ayaan sharaxnay. Waxaa inoo dambeeyey mujtamac aan ka soo sheekaynay. Wuxuu noqon karaa mujtamacana mujtamaca muslima dhab ah wuxuu noqon karaa waa inuu mujtamaceena yahay mujtamac isgacan qabanayo oo loo yaqaano altakaaful alijtimaaciya. Bulshadeenna waxaa laga rabaa si ay bulshada muslim u noqoto inay ka wada shaqeeyaan wanaagga, inay isu sheegaan, xumaantana inay iska reebaan, oo loo yaqaano alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkari. Bulshada waxay bulsho muslima dhaba ay ku noqon kartaa inay ku dhaqanto waxaa loo yaqaano alqiyam alislaamiya. Qiyamka islaamiga waxaa ka mid ah bulshada inay ku dhaqanto run, run inay isu sheegaan. Waxaa kaloo ka mid ah qiyamka islaamiga ah bulshada waa inay leedahay ammaano, wixii loo dhiibto in loogu yimaado, ammaano inay leeyihiin. Bulshada waxay bulsho muslima dhaba ku noqon kartaa inay ku dhaqanto waxa waaye qiyamka waxaa ka mid ah cadaaladda, inay cadaalad ku dhaqanto. Waxaa la rabaa inay ku dhaqanto walaalnimo oo loo yaqaano al ukhuwatu fillaah. Waxaa la rabaa bulshada inay ku dhaqanto, maxaanku idhaahdaa, waxaa loo yaqaano wadatashiga oo loo yaqaano ashuuraa, inay bulshada ku dhaqanto. Bulshadeenna waxay bulsho muslima dhab ay ku noqon kartaa inay xuquuqda ay isku leeyihiin isu gudaan, oo ay ka mid tahay xuquuqda deriska. Intaasi markii aan ka soo sheekaynay, waxaanu dhahnay waxaasoo dhan waxaa lagu gaaraa quluubteenna oo hagaagta. Waxaanu ku xijisinay taxano oo aan uga soo hadalnay Quluubta shaqada ay qabanayso oo loo yaqaano silsilatu acmaalulquluub, oo ikhlaasna ugu horeeyey oo xalaal miiradna ugu dambeeyey. Waxaa kaloo aan soo sheegnay quluubta inay saddex u qaybsanto. Quluubta inay saddex u qaybsanto ayaan soo sheegnay: qalbi nool oo caafimaad qaba, iyo qalbi jiran, iyo qalbi dhintay. Intaba waan soo sharaxnay. Waxaanu u soo gudubnay haddana waxyaabaha quluubta fasaadiya, mufsidaat alquluub baa la yidhahdaa. Waxaa ka mid ah baan dhahnay waxa waaye waxaa loo yaqaano attarafu, nicmada Ilaahay ama barwaaqada Ilaahay in lagu talax tago, meesheedii meel aan ahayn la dhigo oo lagu xadgudba ayaa la yidhaahdaa. Taasna quluubtay fasaadisaa. Mufsidaat alquluub waxaa ka mid aan dhahnay annifaaqu, munaafiqnimada. Munaafiqnimadana waxa waaye quluubtay fasaadisaa. Waxaa kaloo ka mid ah alghafla, mooganaan, qofka inuu Ilaahay iyo xisaab iyo aakhire oo dhan iska moogan yahay, waxyaalaha quluubta fasaadiya waay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha quluubta fasaadiya ashahwatu, shahwada xaaraanta ah waxay ka mid tahay waxyaabaha quluubta fasaadiya. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha quluubta fasaadiya itbaacu lhawaa, hawada ama dooqa amase naftiisa qofka waxay rabto uu raaraaco, waxyaabaha quluubta fasaadiya waay. Waxaa kaloo ka mid aan dhahnay xubu ri'aasa, madaxtinimo jacayl. Madaxtinimo jacaylkana waxay ka mid tahay waxyaabaha quluubta fasaadiya. Waxaa kaloo aan ka soo hadalnay waxyaabaha quluubta fasaadiya alcishqu, cishqiga ayaa ka mid ah. Cishqiga waxa waaye jacaylka xuduuddiisa oo la tallaabiyey ayaa waxa waaye ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo aan ka mid aan dhahnay mufsidaat alquluub aan ku dhex jirnay xubu dunyaa, adduunyo jacayl. Qofka markuu adduunyada jeclaado waxa waaye qalbigiisa wuu fasaadayaa. Marka waxaa kaloo aan ka soo sheekaynay waxa waaye xubu dunyaa. Markaan ka soo sheekaynay mafaasideedii ama adduunyada in la jeclaado waxay mafaasid leedahay ayaanu ka soo hadalnay. Qodobka koowaad waxaanu soo sheegnay adduunyada oo la jeclaado shar oo dhan furihii lagu furan lahaa waay. Sharta albaabay ku xiran tahay, albaabkasana quful baa saaran. Furihii sharta lagu furan lahaa waxa waaye waa adduunyo jacayl waaye. Kaasna waan ka soo sheekaynay. Waxaa kaloo aan ka soo sheekaynay oo waxa waaye adduunyada oo la jeclaado sababun liwuquucin fi lkufri billaahi wa macsiyatihi. Adduunyada oo la jeclaado waxay sabab kugu noqonaysaa inay gaalnimo ay kugu riddo oo aad Ilaahay aad ku gaalowdo, mise macsiyo inay kugu riddo adduunyo jacaylka. Sidaas ayaa la yidhi. Waxaan soo sheegnay xadiiskii Abaa Hurayra radia allaahu canhu, nabiga sala allahu calayhi wasalama uu yidhi: yusbixu arajulu mu'minan wa yumsii kaafiran, wa yumsii mu'minan wa yusbixu kaafiran, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi qofka wuxuu waabariisanayaa, waaga u dilaacayaa isagoo mu'mina, iimaan buu ku waabariisanayaa. Gelinka dambe markuu gaarana wuu gaaloobayaa. Marka qaarna waxa waaye mu'minnimo ayuu galabti ku gaarayaa, waaga markuu baryana waa gaal. Rasuulkeena wuu caddeeyey, wuxuu yidhi yabiicu diinahu, diinkiisa ayuu iibsanayaa, diintiisuu gadanayaa. Muxuu ku gadanayaa? Bicaradin min addunyaa, birbirka adduunyo ayuu ku gadanaya, adduunyo birbirkeedii. Sheekha la yidhahdo Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhi qofka gaalka ah wuu og yahay waxa waaye waxaani gaalnimadani dhibaatada ay leedahay wuu og yahay. Qofka gaalooba ama qofka macsiyada ku dhaca waxa waaye intaasoo dhan way og yihiin. Waxay og yihiin waxa waaye dhibaatada ay leedahay waxaan ay ku jiraan way og yihiin, laakiin waxaa ku xambaaraya xubu alcaajilati cala alkufri. Waxa waaye xubu alcaajila, tii degdegaysay adduunyada ayuu jeclaaday cala alkufri. Waxa waaye yubayinu dalika qowluhu, Ilaahay baa qowlkiisa uu ku caddeeyey oo Ilaahay uu yidhi: man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaani walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadabun min Allahi walahum cadaabun cadiim. Dalika biannahum mustaxabu alxayaata addunya cala alaakhira wa ana Allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin. Ulaa'ika aladiina tabaca Allahu cala quluubihim wa samcihim wa absaarihim wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegay Man kafara billaahi, qofkii Ilaahay ku gaaloobo oo nicmada Ilaahay diida, min bacdi iimaanihi, rumaysanaantiisa kadib gaalooba. Laakiin waxaa laga soo reebay ilaa man ukriha, qofkii lagu qasbo maahane gaalnimadaasi. Wa qalbuhu, walxaal qalbuhu, qalbigiisana, mutma'inun biliimaani, iimaanka uu ku xasilan yahay, kaas ma ahane. Qofkii gaaloobo aan kaas ahayn, walaakin man sharaxa bilkufri sadran, qofkii laabtiisa ay ku waasac noqoto uu jeclaado waxa waaye gaalnimada, fa calayhim ghadabun, waxa waaye waxaa korkooda ah, waxaa korkooda ah, waxaa korkooda ah caro Ilaahay. Waxa waaye fa calayhim ghadabu min Allaahi, caro Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaa dushooda ah. Walahum cadaabun cadiim, waxayna leeyihiin cadaab oo aad iyo aad u weyn. Maxay ku heleen marka? Daalika kaas gaalnimadaas inuu qalbigooda uu ku sharaxsanaado oo waxa waaye caro Ilaahayna waxay ugu dhacday biannahum, bisababi annahum, ayaga sababta ku dhacday waxa waaye istaxabu alxayaata addunyaa cala alaakhira, waxay doorteen adduunyadani ayay aakhiradii ka doorteen. Wa anna Allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin, Ilaahayna dadka gaalada ah waddada saxda ah kuma hanuuninaayo, oo waxa waye waddo saxa kuma dhammaanayaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina tabaca Allaahu calaa quluubihim, kuwaasi Ilaahay quluubtooda wuu daboolay, wa samcihim, maqalkoodana Ilaahay wuu daboolay, wa absaarihim, aragoodana Ilaahay wuu daboolay. Wa ulaa'ika hum alghaafiluun, kuwaasi waxay yihiin waa kuwo ghaafiliin ah oo Ilaahay moog, aakhiro moog, xisaab moog waay. Ilaahay marka wuxuu ku gabagabeeyey laa jarama, waxaa xaqiiqa oo dhab ah, annahum fi laakhirati hum alkhaasiruun. Waxa waaye kuwaasi aakhiro way khasaareen. Annahum fi laakhirati hum lkhaasiruun, ayaga unbaa khaasiriin ah, cid kale oo ay khasaariyeen ma jirto, ayaga unbaa khasaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey qofkii Ilaahay ku gaaloobo markuu Ilaahay rumeeya, waxa waaye kaasi wadakara wadikrun waciiduhum fi laakhira, waa loo goodiyey. Ilaa dalika biannahum istaxabu alxayaata addunya cala alaakhira. Waxa waaye waxay Ilaahay mar iimaankii intay ka tageen gaalnimo markii ay doorteen, waxaa ku qasbay wax kale maaha, istaxabu alxayaata addunyaa cala alaakhira. Taas ayaa lagu caddeeyey. Waxay jeclaysteen noloshan adduunye ayaa la weynaatay, aakhiray ka jeclaadeen. Wuxuu kaloo Ilaahay uu noo caddeeyey marka kuwaasi waxay mutaysanayaan cadaab Ilaahay, waciid istaxaquuhu bi haada, way mutaysteen. Waxyaabaha oo maxaan ku dhahdaa fasaadka adduunyada oo la jeclaado fasaadka ay leedahay waxaa ka mid ah altacarudu lilcuquubati waalcadaabi fi ddunya qabla alaakhira. Waxa waaye qofka waxaa ku imaanaysa cuquubo ayaa ku dhacaysa, cadaab ayaa ku dhacaya
اقتربت صلاة الظهر.
Qabla alaakhira, intaan aakhire la gaarin, intaan aakhire la gaarinba cadaab ayaa ku imaanaya. Marka Ilaahay ka sheekeynayay waxa waaye Qur-aanka waan u imaan doonaa. Sheekha la yihahdo Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi: muxabuhaa ashaddu nnaasi cadaaban biha, kuwa adduunyada jeclaada waxa waaye kuwa cadaabkooda ugu daran waay aakhiro. Wa huwa mucadibun fii dowrihi athalaatha, waxaa la cadaabayaa ka dowrkiis saddexaad ayaa la cadaabayaa saddex jeer. Yucadabu fi dunya, adduunyo waa lagu cadaabayaa, bitaxsiilihaa, adduunyadaani wuu ku cadaaban yahay, wuu ku rafaadsan yahay, aruurinteeduu ku rafaadsan yahay, waa cadaab waay. Saddex darajo waay cadaabkiisa. Qofka adduunyada aada u jeclaada waxa waaye saddex kaalin oo cadaab ah ayuu marayaa, rafaad ah. Adduunyada markii la joogo wuu ku rafaadsan yahay, wuu ku cadaaban yahay siduu adduunyadaasi ku xasilin lahaa oo ugu sacyin lahaa, wa munaasacati ahlihaa, dadka adduunyadaas siduu ugula doodi lahaa, ula garbin lahaa, ugu rafaadi lahaa. Dhibkaas waa ka adduunyadii markii la joogayna waxa waaye raadinteedii raaxa ma aha, jacaylkeedii oo daran oo adduunyada qofka markuu jacaylkeeda uu ku bato waxa waaye siduu uu ku helin lahaa wuu ku cadaaban yahay. Asaga isma oga, laakiin cadaab buu ku jiraa. Siduu waxa waaye adduunyadaasi u helin lahaa sacyigeedii iyo dadaalkeedii wuu ku cadaaban yahay. Waxa waaye dadka adduunyada asaga oo kale uu kula tartamaya wuu ku cadaaban yahay.
Adduunyadii waayo. Wa fii daari lbarzakhi, daarta daarulbarzakh, xayaatulbarzakh la yidhaahdo, markuu qofka nafta adduunyada ay ka baxdo, inta aan qiyaamo la soo saarin nolol baa u dhexayso, nolosha la yidhaahdo xayaatulbarzakh. Xayaatulbarzakhna wuu ku cadaaban yahay. Yafuutuhaa walxasratu calayha, waxa waaye, maxaan ku rahdaa, bifawaatiha, adduunyadii way dhaaftay, waalxasratu calayha, qoomamana way u taallaa qabriga. Wa kownuhu qad xiila baynahu wa bayna maxbuubihi, maxaa yeelay cadaabka koowaad uu la kulmaayaba waxaa la kala dhex galay asaga iyo wixii uu jeclaa, adduunyadii uu jeclaa, waxa waaye waa la kala teeday. Calaa wajhi laa yarjuu ijtimaacuhu bihi abadan, ma rajaynayo mar hadday nafta ka baxdo adduunyadii uu jeclaa dib dambe inuu u arko. Waxa waaye waa la kala dhex galay, wuu ka sabrayaa, mana rajaynaya inuu la kulmo. Walam yaxsil lahu hunaaka maxbuubun yacriduhu canhu. Meeshaasi qabriga markuu uu galayna wax uu jecel yahay ma jiro oo maxbuub ah oo uu jecel yahayna ma leh. Waxa waaye maxbuub uu jecel yahayna ma jiro waay qabrigiisii. Walam yaxsil, waxa waaye qabrigiisana kuma helin, waxa waaye wax uu jeclaado oo maxbuub ah ma haysto, maxbuubkii ma haysto, yucawidu canhu, loogu bedelo. Adduunyadii waa jeclaa, qof kastaoo dhinta sidoo adduunyada looga tago asaga uga tegay, laakiin dadba waxay helayaan badiil bay helayaan. Maxay badiil u helayaan? Maxaan ku idhaahdaa, adduunyadii aakhiradooday usoo shaqaysteen markay ka tageen, aakhiradoodii ayay usoo shaqaysteen. Maadaama aakhirada usoo shaqaysteen badiil bay haystaan, laakiin asaga badiil ma haysto. Fa haada ashaddu nnaasi cadaaban fii qabrihi, taasina waxay tahay cadaabka ugu daran oo uu qofka qabrigiisa uu kala kulmaayo. Yacmalu alhamu waalghamu waalxusnu waalxasratu fii ruuxihi maa tacmalu fi dunya, waayahay, fii dunyaatu wa hawaami alardi fii jismihi. Waxa waaye qofkaasi wuu rafaasan yahay. Fa hada ashaddu nnaasi cadaaban fii qabrih, maxaa yeelay yacmalu alhamu, murug ayaa ku imaanaysa, murug iyo qami iyo xusni iyo xasra, qoomamo ayaa ku soo aruuraysa. Fii ruuxihi, ruuxdiisii waxa waaye murug ayaa ku jirta, walbahaara haysta. Waxa waaye maa tacmalu, wixii ay soo shaqaystay ayay la murbahaysan tahay. Waxa waaye addiidaanu, tixrigii, waxa waaye waxaa bedel u noqday camalkiisii xumaa tixri iyo wahwaamu lardi, wixii dhulka cayayaanka dhulka ku jira oo abeesadii iyo masastii iyo wixii oo dhan fii jismihi. Waxa waaye jirkiisii waxaa cunaya oo ka shaqaysanaya, murugtiya ku badanaysa, waxa waaye tixri oo dhan, waxa waaye murugo oo dhan, jirkiisa cadaab ayuu ku jiraa, wuu cadaaban yahay. Wa qaala aydan: maxabat ddunyaa yucadabu fii qabrih wa yucadabu yowma liqaa'i rabbih. Maxabada adduunyada qofka waxaa lagu cadaabaa qabrigiisii, waxaa lagu cadaabaa maalinta, waxa waaye yowm maalinta Ilaahay uu la kulmana, waxa waaye jacaylkii adduunyada waa lagu cadaabaya. Maxabatu dunyaa, maxabatu dunyaa, adduunyo jacaylkeedii, yucadabu fii qabrih, qabrigiisa lagu cadaabaya, wa yucadabu yowma liqaa'i rabbih, maalinta Ilaahay uu la kulmaayana waa la cadaabaya. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: falaa tucjibka, yaysan ku cajib gelinin, amwaalahum, kuwaan xoolahoodii yaysan ku cajibgelinin, hala dhicin, walaa awlaaduhum, ubadkoodii tirada badanna hala yaabin. Innamaa yuriidu allaahu, Ilaahay wuxuu la rabaa, liyucadibahum biha, xoolahan iyo awlaaddaani inuu ku cadaabo, fi lxayaati addunyaa, maalinta adduunyada inta la nool yahay, wa tashaqa anfusuhum, naftoodana ay baxdo, wahum kaafiruun, ayagoo gaalo ah. Marka waa sidaasuu Ilaahay noogu sheegay. Dadkii naga horeeyay, salafuna saalix, qaarkood waxay yidhahdeen: yucadibuhum bijamciha, waxaa lagu cadaabayaa qofka adduunye jacaylka qalbiga ka galay, aruurintii adduunyada aruurinteedii waa lagu cadaabayaa, rafaad waay. Wa tashaqa anfusuhum bixubbiha, naftiisana way baxaysaa asagoo adduunyadii uu jecel yahay, wahum kaafiruun, ayagoo gaalo ah.
Bimanci xaqi illaahi fiiha, maxaa yeelay wuxuu diiday xaqi Ilaahay uu ku lahaa inuu ka bixiyo, wuu diiday, gaalnimadaasuu ku dhintay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, koox ka mida culimmada waxay yidhahdeen, tacdiibuhum biha, adduunyadan waxaa loogu cadaabaa, adduunyadaani xoolaha waxaa loogu cadaabaa, annahum yatacaraduuna bikufrihim, waxay u banbaxeen kufri, waxa waaye gaalnimo, lighaniimati amwaalihim, waxa waaye haniimada xoolahoodii, haniimadoodii, xoolihii ay heleen ay ku gaaloobeen, haniimadii oo gaaladii laga helay bay ku gaaloobeen. Wa sabi amwaalihim, awlaadooda. Macnaha waxaa laga wadaa, culimmada qaar waxay yidhaahdeen, waxaa lagu cadaabaa dadka adduunyadaani, waxaa loogu cadaabaa waxa waaye gaalnimadaasi waxyaalaha ay ka qaadayaan. Xoolahooda waa la qaniimaysanaya horta, waxa waaye ubadkoodina waa la qafaalanaya, waa cadaab kale. Fa ina hada xukmu lkaafiri, kaasi qofka gaalka ah oo jihaadka fii sabiili illaahi lagu qaaday wixii ku dhacaya waayo. Wahum fi lbaatini kadalika, gudihiisana xukmu lkaafiri waa ka, wahum fi lbaatini kadalika, saas buu qalbigoodana u murgaya. Wa hada ayda min jinsi maa qabilahu, waxa waaye taasi waxay ka mid tahay waxyaabaha uu aqbalay jinsigeedii waayo. Fa ina Allaha subxaanahu aqara almunaafiqiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qiray munaafiqiinta, wa casama amwaalihim wa awlaadihim bilislaami. Waxa waaye kuwan gaalnimada caddaystay oo islaamka ka hor imaanaya waa lala dagaalamaya, xoolahooda waa la qaniimaysanaya, ubadkooda waxa waaye waa la qafaalanaya. Wa hada xukmu lkaafiri wahum fi lbaatini kadalika. Waxaa kaloo la yidhaahdaa min jinsin maa qabilahu, fa ina Allaha subxaanahu wa tacaala aqara lilmunaafiqiin, Ilaahay munaafiqiinta wuxuu u qiray oo maxaan ku rahdaa maalkooda iyo awlaadoodaba in lagu ilaaliyo islaamkaasi ay muujisanayaan. Wa tawallaa saraa'irahum, sirtooda iyo waxaa ku qarsoonna waxa waaye xagga Ilaahay waaye. Falow kaana almuraadu maa dakarahu haaulaa'i lawaqaca muraadahu subxaanahu. Waxa waaye haddii ujeeddadu sida kuwaan Ilaahay uu sheegay hadday tahay, waxa waaye waxaa dhacaya Ilaahay subxaana wa tacaala saas waaye, haniimada xoolahooda la qaniimaysanaayo, ubadkooda la qafaalayo waay. Fa ina aliraadata hunaa kowniyatun bimanca mashii'ati, wamaa shaaa Allahu kaana walaa budda, wamaa lam yasha lam yakun. Ilaahay mashii'adiisa waa kaa, waxa waaye wax allaala wixii Ilaahay doona waxa waaye way ahaanayaan, wixii aan Ilaahay dooninna ma ahaanayaan. Sawaabkana Ilaahay xaggiisa ayuu ahaaday, Ilaahay baa xaqiiqada oge. An yuqaala, in la yidhaahdo fasirkii waaye, tacdiibuhum biha huwa hum alamru almushaahada min tacdiibi dilaabi addunya, dalaab addunya wa maxbiha wa mu'hiriha cala alaakhira. Macnaha waxaa loogu cadaabayaa adduunyadaani alamru waxa waaye huwa alamru almushaahid, waa wax muuqda waaye, min tacdiibihim, say ugu cadaaban yihiin dulaab addunya, kuwa adduunyada raadinaya, adduunyada jacayl, adduunyadaani doortay, aakhire ka doortay, dadaalkaasi sida ay ku heli lahaayeen ay ku dadaalayaan, tacab weyn iyo rafaad u marayaan ururinteedii iyo wa maqaasidi anwaaci almashaaqi fi dalika. Falaa tajidu atcabu biman waayaha miman addunya akbara hami. Marka falaa tajidu atcaba miman addunya akbara hami, marna ma helaysid wax ka dadaal badan hamigooda ugu daran. Wa huwa xariisun bijuhdih, waxay ku dadaalayaan adduunyadaana sidii lagu heli lahaa calaa taxsiiliha. Waalcadaabu hunaa huwa alalamu waalmashaqatu waalnasabu. Cadaabkaani la sheegaya adduunyadaani waxa waaye xanuunkaas iyo mashaqadaas iyo dhibkaas ay maraayaan waay. Qodobka afaraad, gaflatu alqalbi cala addaari alaakhira waaltaqsiiri fi alcamali alsaalix. Gaflatu lqalbi, qalbiga ayaa gaafil noqonaya. Waxa waaye macnaha adduunye jacaylka fasaadka ay keenayso waxaa ka mid ah waxa waaye qofka qalbigiisii ayuu wuxuu ghaafil ka noqonayaa oo moogan yahay oo halmaansan yahay daarta aakhiro iyo wataqsiiri fi lcamali asaalix, wuxuu ka gaabinayaa camalkii saalixa oo aakhiro uu ku moodi lahaa. Xadiiska Abi Muusa Alashcariyi, Allaha ka raadi noqday, uu wariyey radia allaahu canhu, Abu Muusa Alashcari, Allaha ka raadi noqday, wuxuu yidhi: ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: man axaba dunyaahu adara biaakhiratihi, waman axaba aakhiratahu adara bidunyaahu, fa aathiruu maa yabqaa calaa maa yafna. Rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man axaba dunyaahu, qofkii adduunyadiisa jeclaada, adduunye jacayl qofkii qalbigiisa ku dhaca, adara biaakhiratihi, wuxuu dhibayaa aakhiradiisa ayuu dhibaato u keenayaa. Waman axaba aakhiratahu, qofkii aakhiradiisa jeclaadana, adara bidunyaahu, adduunyadiisa ayuu dhibayaa. Fa aathiruu, doorta buu yidhi rasuulkeena sala Allahu calayh wasalama, maa yabqaa, wixii baaqi noqonaya, calaa maa yafnaa, wixii dhammaanaya ka doorta. Waxa waaye aakhirada doorta waaye, adduunyadaani ka doorta, adduunyadaani ha isku dhadhajinina. Ibnu Taymiya raximahullaahu wuxuu yidhi aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Ilaah yidhi qutila alkharaasuun, kuwii kharaasiinta ah wax odorosaayo waa la nacladay, aladiina hum fii khamratin saahuun, waxay ku jiraan waxa waaye waali ayay waxa waaye ay ku jiraan, weliba ay halmaansan yihiin. Macnaha saahuuna can amri alaakhira, waxay halmaansan yihiin waxa waaye waalidii waxay halmaansiday aakhiro. Fahum fii khamratin canha, adduunyadii ayay ku maashoobeen oo ay ku sakraansan yihiin. Macnaha fii maa yaqmiru quluubahum min xubi dunyaa, waxaa daboolay oo sakraamiyey oo daroogeeyey qalbigooda xubu dunyaa iyo wa mataaciha iyo adduunyada. Saahuuna can amri alaakhira, waxay halmaansan yihiin aakhiro iyo sha'nigeedii iyo waxeedii o dhan way halmaansan yihiin, iyo wamaa khuliquu lahu, wixii loo abuurayna way halmaansan yihiin. Wa hada yushabihu qowluhu, Ilaahay baa wuxuu ku shabahay: walaa tutic, ha atiicin oo ha yeelin, man akfalnaa, qof aan daboolnay, qalbahu, qalbigiisii, can dikrinaa, dikriganaga aan ka daboolnay, oo watabaca hawaahu, hawadiisa iyo dooqiisa raacay, wa kaana amruhu furutan, camalkiisana uu noqday, arrinkiisana xadgudub uu noqday. Ha atiicin qof qalbigiisii khaafil ah. Dadka khaafiliinta ah warkooda ha yeelin. Maxay khaafil ka yihiin? Dikriga Ilaahay. Qof Ilaahay dikrigiisii khaafil ka ah warba ha ka dhagaysanin, oo hawadiisa iyo dooqiisa raacay, arrinkiisa oo dhan meesha ku gabagaboobay. Faalkhamratu takuunu min itbaaci alhawaa. Waxa waaye khamrada, waxa waaye qofka khaamirka ah oo ku maashoobay oo ku sakraansan, waxa waaye waxaa laga wadaa takuunu min itbaaci alhawaa, khaamirnimada iyo sakraannimada adduunya lagu sakraamo waxa waaye waxaa keenaya hawada iyo nafta dooqeeda oo la raaco. Wasahwa can jinsi alghafla, sahwigana haafilnimadaasi qayb ka mid a un waayo. Wa hada qaala man qaala: assahwu alghaflatu can ashayi wa dihaabu alqalbi canhu. Dad baa waxay yidhahdeen sahwiga halmaanka ama mooganaanta waxa waaye assahwu alghaflatu waay can shay, shay oo la halmaamo waay, wa dihaabu alqalbi canhu, qalbigana uu ka tago. Wa hada jimaacu shari alghaflatu washahwa. Shar oo dhan marka waxay ku kulansan tahay waxa waaye khaafilnimo iyo shahwo ayaa iskugu timid. Faalghaflatu can illaahi wa daari alaakhira, qofka inuu ghaafil ka yahay aakhiro iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, tasuddu baaba alkhayri, waxay ka xiraysaa khayrka albaabkiisa, alladii huwa adikru walyaqda. Macnaha waxa waaye khayrka albaabkiisii wuxuu ahaa dikri iyo yaqda, soo jeedid, qofka inuu soo buraaragsan yahay waxa waaye taas waaye. Ti ayay marka ka hortegaysaa, marka qofkii taas ayay ka hortegaysaa. Marka saas waay, marka qaflada meeshaasay qofka gaarsiinaysaa, waxa waaye khayrkii.